Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tibinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa macluumaadyada ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, oo dhinacna ay u muuqato inay tahay mid kala guur ah, dhinac kalena ay u muuqato mid iska caadi ah, laakiin xiliyadii xaaladaha cakiran ay taagnaayeen ay kusoo beegantay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xildhibaan isagoo nool oo xaadir ah kursigiisii lagu dhacay magaalada Baydhaba. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa doorasho ummadda Soomaaliyeed ay la yaabeen waxaa maanta loogu qabtay magaalada Baydhaba. Waxaa lagu doortay kursiga Hob 204 oo beeshiisa ay leedahay. Laakiin kursigan arrinta cajiib kale ay taagan waxay tahay in uu leeyahay oo uu ku fadhiyo beesha uu kasoo jeedo, wasiirkana uu ku beel yahay ninkan, uuna ku matalayo beeshiisa, Xildhibaan Isaaq Cali Subag oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maadaama baarlamaanka uu xiran yahay, Xildhibaan Isaaq Cali Subag waxa uu joogaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Laakiin arrinta mucjisada leh ee dhacday waxay tahay in wasiirkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, horeyna wasaaradda gaashaandhigga usoo hogaamiyey, uu fagaare ka sheegayo, hoolkii doorashada loogu qabtayna uu ka sheegayo in kursigan uu banaanaaday, beeshiisana ay siisay. Haddaba ujeedada ka dambeysa in kursigan la siiyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyadoo uu ku fadhiyo xildhibaan qaranka Soomaaliyeed ka tirsan maxay tahay? Waan eegi doonaa. Laakiin waa kan wasiir Jaamac oo leh kursigii wuu banaanaaday, aniga ayaana ku fadhiistay.
Insha Allah inaan ku guuleysto kursigaan rajeynayaa. Tartanku waa tartan furan.
Ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rajeynayaa in kursiga xildhibaan
Kursigaas oo ah tirsigiisa Hob laba boqol iyo
isma diidayaan marka.
Waxaan ka codsanayaa kaamiramaanada iyo inta taagan dhammaan inay fadhiistaan, dhaqdhaqaaq ay joojiyaan.
Markii oo xisbiga hawshiisa dhammaysto oo doorashada la hubsado baarlamaanka
Oo ogtihiin hanaanka doorashada lama ogolo socod iyo dhaqdhaqaaq.
musharaxa noqon kara meeshaas waa xisbi, Laakiin kursigan waa kursi banaanaaday oo tolka ka banaanaaday, marka taasaan u buuxinayna haddeer.
Ninkaasi hadlaya aad arkaysaan waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maanta kursiga Madaxweyne Xasan uu u xiray iyadoo xildhibaan kale uu ku fadhiyo. Cabdulqaadir halkee loo wadaa? Marka isbedelada ka socda Koonfur Galbeed iyo kursigan sida layaab kale maanta loogu doortay magaalada ayaan dul istaagi doonaa. Dastuurka uu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla dowladiyaa diidan, isla madaxweynihii saxeexay ayaa burburinaya, isla wasiiradiiyaa burburinaya, isla ra-iisul wasaarihiyaa burburinaya. Qeybta iyagu ay ka rabaanna way ka isticmaalayaan, qeybta iyagu aysan rabinna ma isticmaalayaan. La joojiyaa bannaan, la jeefiyaa bannaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inta qalad ee dastuuriyana ee uu galay waa lasoo bandhigay. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay in saacad kasta ciidamada maamulka Puntland ay diyaar u noqdaan dagaal ahli ah oo ay isku difaacayaan, dagaal xaq ah oo ay isku difaacayaan, isagoo sheegay in weeraro ay kaga soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho.
Saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan, oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaalla anaa maamula inaad tidhahdo, haddana anaa
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Koonfur Galbeed waxa ay ka sameynayaan kooxda Damujadiid. Waxaa lagu go-aamin doonaa rajada iyo rabitaanka ay qabaan ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, Jubbaland, Puntland ilaa iyo Somaliland ay rabaan inay xoog ku gaarsiiyaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo gelaysa. Taariikhdu Waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 7da bisha Abriil 2026-ka. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe dhahdo channelkeena, like-na aad dhahdo, si meel fog muuqaalku uu noogu gaaro. Warbaahinta Xidigaha Tube waxay ka shaqaysaa udoodista dadka Soomaaliyeed ee dulman. Qabiilka aad doonto noqo, xilka aad doonto hay, haddii aad dulman tahay waa lagu garab istaagaya. Haddii aad shacab tahay oo aad dulman tahay, waa lagu garab istaagaya. Kuwa ku dulmiyeyna runtaa loo sheegaya. Shaksiga aad doonto noqo, gobolka aad doonto kasoo jeed, qof Soomaali ah oo dulman warbaahinta Xidigaha Tube kama aamusi doonto. Sidaas daraaddeed waa udoodaha dadka dulman warbaahinta Xidigaha Tube. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Wax lala yaabay oo amakaag noqday ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Baydhabo waxaa ka dhacay doorasho aan la sii ogeen, hore aan loo sii qorsheen, qaabkeeda iyo diyaarinteeda aan la ogeen, oo mar qore lagu baraarugay, sawirro lasoo dhigay baraha bulshada iyo muuqaallo ay wariyaal soo duubeen oo hool ka socota oo madaxaana furan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda uu fadhiyo, qof malxiisa uu meesha soo fadhiistay, dhowr qof oo odayaal iyo haween uu keenay iyo dhalinyaro kale, uu yiri doorashaan galaya. War doorashada aad galaysid maxay tahay? Waxaan rabaa hub 204 inaan qaato. Oo hub 204 xildhibaankii ku fadhiyay waa fadhiyaa, Xamar uu joogay, hadda Nairobi oo jiraa. Baarlamaanka maadaama uu xiran yahay, waxaa lagu magacaabaa Isaaq Cali Subag, waa xildhibaan ku beel ah wasiir madaxaana furan. Xildhibaankaas isma casilin, ma xanuunsana, baarlamaanka kama maqnayn, eed hadda loo jeediya ma laha. Xildhibaan Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waay oo beel la matala, shalayna lasoo doortay. Isaaq Cali Subag booskiisii isagoo taagan oo indhihiisa shanta ay yihiin aa lagu kala baxay. Hadda ma oga doorasho inay dhacayso, ma ogeen. Waan iscasilay lagama hayo, beeshiya kalsoonida kala laabata lagama hayo, baarlamaankii Soomaaliya oo dembi ka galay lagama hayo, dhib uu geystay lagama hayo, wax uu geystay oo hadda xilkiisa uu ku waayay lama yaqaan. Laakiin dadka sharci yaqaanada waxay leeyihiin xildhibaanka saxda ah ee hub 204 waa xildhibaan Isaaq Cali Subag ee ma aha wasiir madaxaana furan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkan ku yiri ka har kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kursi xildhibaannimo beeshaadan ku siinaya. Oo madaxweyne, kursigii de waa lagu fadhiyaa, waxba noogama gelin, adi doorasho qabso, doorasho qabso, sida aad doonta yeelay arrinta maraysaa. Marka haddii aad arkaysay qof 0.5 waa la lahaayo oo la yasaayo oo la bahdilaayo oo Soomaali matid la leeyahay oo xuquuq dalkan kumaleyd la leeyahay oo taariikhdiisa la duugayo oo la dulminayo, maanta dadkii foorka ahaa waay waa dadka isdulminaya aad arkaysaan. Dadkii laandheeranimada sheeganaya ayaa dhexdooda isdulminaya. Ma aha Digil iyo Mirifle oo keliya, beelaha kalena arrimahan way ka dhacaan, wayna dhaceen, wayna dhici doonaan. Xildhibaan Isaaq Cali Subag oo yaaban ayaa boggii gaarka ahaa ee bartii TikTok groupka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku jireen kuwa golaha shacabka wuxuu ku qoray: "War walaalayaal, Xasan Sheekh iyo madaxaana furana kursigii iga dhacaya, Baydhabo doorashaa ka socda, anigayna xildhibaan baan ahay, meeshan baan fadhiyaa, ee walaalayaal waxa bal ogaada xaaladaas." Kuwana waxay yidhaahdeen idaacadaha tag oo ka hadal. Kuwana waxay yidhaahdeen walaal waxba kama qaban karno, anagaa teena u baqeen, meeshan sharci kama jiro, xoog baa jira meeshan. Sidaas ayaa maanta doorasho lala yaabay guddigii doorashada lagu murunsanaa waxay uga qabteen magaalada Baydhabo. Kursi xildhibaan Soomaaliyeed uu leeyahay ayaana dib loo doortay, isagoo xildhibaankii soo taagan oo la isweydiinayo: war xildhibaankan muxuu galabsaday? War xildhibaankan odayaashiisii aaway? War tolkiisii aaway? War beeshii aaway? Ma xildhibaanka iyagaa kuraasta ee kursiga kala laabtay? Ma xildhibaanada haddii beelihii ay sidaas bilaabaan, xildhibaano badan horta beeshooda way soo deerin doonaan. Rag aan taleefanada qaban, dumar aan taleefanada qaban, weligood deegaankooda aanan tegin, godkooda horta biyaa ugu soo galay. Laakiin arrintaa madaxweyne Xasanaa ka dambeeya, wasiir madaxaana furanaa ka dambeeya, hawshan iyagaa fuliyey, waa laysku raacsanya. Dulmi kii ugu weynaa ayaa maanta dhacay oo lala yaaban yahay ilaa hadda. Waayahay, dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay dhowr toddobaad ka hor waxaa ku qoran qof xildhibaan ah wasiir ma noqon karo, qof xildhibaan ah Wasiir ma noqon karo, wasiirka bannaanka uu ka imaanaya. Runtii arrin aada loogu farxay ahayd, laakiin markii madaxweynaha uu saxeexay dastuurka, gebi ahaanba sharciyan xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre way burburtay, sababtoo ah wasiirka koowaad waa Xamse, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuu dhacay. Wasiirada 90% waa kuwo ka yimid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna way dhaceen. Haddana xukuumaddii way sii shaqeynaysaa. Doorasho dadban waa laga gudbay ayuu madaxweynuhu meel kasta ka leeyahay. Waa doorashadii labaad ee uu qabtay tan iyo markii uu dastuurka saxeexay. Markii baarlamaanka ay meel mariyeen, maalinkii ay meelmarinayeen dastuurka, waxaa la dhaariyey xildhibaan lagu bedelay ama senator lagu bedelay Cismaan Abukar Dube oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta, senator ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo midnimadii Soomaaliya iyo raadinteedii isaga tegey, Hargeysa ka tegey. Doorasho dadbana lagu soo doortay, meel lagu soo doortay, cidda soo dooratay, qaabka loo doortay, saxaafadda xitaa kama warqabaan, shacabka Soomaaliyeed kama warqabaan. Isagoo meel soo istaaga oo waa la dhaarinaa la dhahayaa la arkay. Waa shaqsigii labaad oo isaguna, daawade, lagu doortay doorasho dadban oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay, Lafta Gareen hadda xilka looga tuuray, oo isaguna aan arkeyno isla same same in loo doortay qaabkii ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ama dafmiraq ah. Haddana la leeyahay waa wasiir, wasiirna waa sii yahay, kursi xildhibaan oo xildhibaan Soomaaliyeed uu leeyahayna waa lasoo siiyey. Iyaduna waa mucjiso kale oo maanta dhacday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dastuurkii xitaa iyaga ay saxiixeen ayaa culays uu ka taagan yahay. Inta ay rabaanna way ka qaadanayaan, inta ay rabaanna xoogaa waa kasii gudbaya. Marka xildhibaan Isaaq Cali Subag tallaabada xigta ee uu qaadi doono lama yaqaano, laakiin waa carooday xildhibaankii. Nairobi isagoo jira ayaa kursigiisii la kala tuurtay. Halkaas ayay xaajadii maraysaa, xaajadii halkaas ayay kusoo biyo shubatay. Waa lala yaaban yaha waxa dhacay maanta, aad iyo aad ayaa loola yaabaya. Marka waxaa tan looga tusaal qaatay Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa Damu Jadiid waxa ay rabaan suuradeeda in halkan laga arkay, Baydhaba laga arkay, kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed laga arki doono, kursiga madaxweynenimo ee Hirshabeelle laga arki doono, kursiga madaxweynenimo ee Galmudug laga arki doono. Taasi oo arrin la yaab leh dadka ku noqotay runtii, aad iyo aadna loo hadalhay. Waayahay, Madaxweyne Saciid Deni dagaaluu ku dhawaaqay. Waa tii wararka aad ku daawanayseen in Jubbaland iyo Puntland halis ay ku jiraan kadib markii laga adkaaday Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 30-kii Maarso 2026-kana uu iscasilay. Dadka Soomaaliya way hadalhayeen, who is next la dhahaya, yaa ku xiga? Waxaa la dhahay Axmed Madooba lagu hormaraya iyo Daniya lagu hormaraya. Horta Dani hadda cadaadis waa saaran yahay, waqooyi bariyaa laga jaray. Ciidankii BSF ta ahaa waxaa laga dhigay federaal laga dhigay, oo hoosta waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, taliska booliiska oo ina Diyaano uu joogo, ciidankii Generaal Jaamac uu hogaaminayay Takar, Danabna iyaguna way joogaan. Saciid marka ma ciidamada la jooga ayuu la dagaalami doonaa? Wuxuu iska ilaalinayaa ciidan kaloo Muqdisho ka soo baxa oo Garawe iyo Muqdisho isku furi doona? Lama yaqaano. Madaxweyne Saciid Deni dagaal uu ku dhawaaqay, daawadayaal, saacad kastana heegan ku jiruu yiri, dagaal xaq ah ayaan geli doonaa oo isku difaacino. Kolley Madaxweyne Xasan, sida hadda aragtida siyaasadeed laga arki karo, wuxuu qaatay dadka dowladnimadiisa diidan, dadka federaalka markasta ka hor yimaada, in gacan bir ah lagu qabto. Ninkii ahaa Lafta Gareen waa iswaalay, tolkiisa laakiin la dagaalamay. Lafta Gareen nin tol waayuu noqday, waa isaga tegay meesha. Laakiin labadaa nin waa laba nin oo Daarood ah. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lugay ku dhegeen, ilmaadeeruu la ahaa Farmaajo, lugay ku dhegeen, waxay ku sameeyeen markhaatiyan ka ahayn. Xasan shalay markii kasii horeysay Puntland iyo Jubbaland lugay ku dhegnaayeen, Dani ma joogin, Cabdiweli Gaasaa joogay, same same sidaana la ahaa. Labadaa nin marka laba nin oo lagu degdegi karo inaysan ahayn loo arkaa. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa hadlay, ciidan buu la hadlay, heegan ku jiruu yiri, saacad kasta dagaal u diyaar garooba, waxaa weerar lagu yahay Puntland, federaalka weerar lagu yahay. Sheekh Cali Wajiis ayuu weerar ku qaaday. Hadal Sheekh Cali Wajiis uu sheegayna wuxuu ku tilmaamay inuu ka turjumayo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u raba Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka turjumay, isagoo yiri waa in layska qabtaa Xasan iyo inta la socota, dalkana khatar weyn ayay ku yihiin, Maanta ayay ugu dhowdahay oo la yska qaban karo.
Saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan, oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiisku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambaliyayo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin.
Waa Siciid Cabdulaahi Deni ninkaas aad arkaysaan oo ka dayrinaya Madaxweyne Xasan iyo dadka la socda oo Sheekh Cali Wajiis uu ka mid yahay, oo leh hadallada Sheekh Cali Wajiis uu ku hadlayo waa hadallo uu kasoo meenguuriyey Xasan, waana Xasan wuxuu aaminsan yahay. Sidaas daraaddeed waa in la iska qabtaa dadkaasi. Haddaba Koonfur Galbeed howl baa ka socota. Madaxweyne kumeel gaaraa jooga, madaxweynihii jamhuuriyadda waa joogay maalmihii ugu dambeeyey, guddoomiyihii golaha shacabka waa joogay, siyaasiyiin badan oo quudareynaya kursiga ugu sareeya Koonfur Galbeed waa joogaan, kuwo kaloo raba inay dhisaan siyaasiyiin waa joogaan. Dowladdiiba xooggeeda hadda Baydhabay isugu tagtay. Laakiin waxaa ka dhaca Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha sida loo doorto, golaha deegaanka sida loo doorto, xildhibaanada deegaanka sida loo doorto ayay ku xirnaan doontaa astaanta iyo suuradda laga heli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa sida ay waddankan u maamulayaan. Sababtoo ah doorashada layaab kale ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo waxay bixisay fariin ah Xasan inuusan meelna u socon, walwal uusan ka qabin doorashooyinka waddanka in ay ka dhacaan sharciga ay ahayd afartii sanaba mar oo dastuurkii 2012 uu qabay. Laakiin Madaxweyne Xasan uu yiri waa laga soo gudbay 2012 dastuurkii ahaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Koonfur Galbeed sida uu u maamulo ayuu u maamuli doonaa Madaxweyne Xasan Hirshabelle iyo Galmudug. Taasna waa su-aalo kaloo dadku ay isweydiinayaan. Xoog iyo awood uun bay kusoo biyo shuban doontaa iyo rabitaanka Madaxweyne Xasan inuu si toosa u shaqeeyo. Haddaba haddii Puntland ay diyaargarow dagaal ku jirto, wararkeenii maanta gelinka hore aad ku daawateen in weerar lagu yahay meesha ahayd Kismaayo oo ciidan badan ay ka hanjabayaan iyo saraakiishooda gobolka Gedo, ayna leeyihiin Axmed Madow waa lasoo afjarayaa. Ciidan badan maanta lagu arkayay magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaq sameynaya, inkastoo la ii xaqiijiyey inaan meelna loo qaadin ciidanka, oo 12-ka Abriil ay u dabaaldegayaan oo ay sii diyaar garoobayaan oo lasii carbinayo. Haddana sida la arki karo, 12-ka Abriilna waa maalinka la aas-aasay ciidanka xoogga dalka. Iyadoo saas ay jirto, Madaxweyne Xasan awood ciidan inuu adeegsadaa kasoo hartay, ama Puntland noqota, Somaliland noqota, Jubbaland noqota, Koonfur Galbeedna waa kaaba ciidankii kasoo dhaqaaqay Muqdisho, Walaweyn, Buurhakaba, Daynuunay, Moodmoodka, Maayafuulka ilaayo Baydhabo ayaa Baydhabo qabtay. Waa la abaalmariyey, waa la dalacsiiyey, iyaga iyo saraakiishoodana aad baa looga farxiyey. Marka daawadayaal, hawshii horta halkaas ayay maraysaa. Koonfur Galbeed ayaa indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay kusii jeedaan oo waxa laga sameynayo Koonfur Galbeed ayaa tusaale u noqon doona rabitaanka Madaxweyne Xasan Iyo saaxiibadiisa siyaasadeed halka uu ku wajahan yahay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanide.